Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Ku soo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahay ee Advanced English Vocabulary. Maantana waxaana kasoo sameyneynaa cashirkii saddexaad ee aan ka sameyneyno ereyada advanced-ka ah. Ereyga u horeeya waa ereyga loo yaqaano termination. Termination. Termination means waa point of something finishes absolutely. Waa meesha shay oo ku dhammaadaa ee gebagabada u ah waxa loo yaqaanaa termination. Number two, ereyga loo yaqaano inception. Inception. Inception means waa beginning, waa bilow. For example, the project's inception was celebrated with different places. Bilowga mashruuca waxaa looga dabaaldegay goobo fara badan oo kala gedisan. Marka ereyga inception means waa beginning. Wuxuu ereygaas beginning ah ayuu advanced u yahay. Number three waa ereyga loo yaqaano denounce. Denounce. Denounce means waa criticize, waa dhaleecayn. Denounce. Denounce means waa criticize, dhaleecayn. Ereyga afraad waa ereyga loo yaqaano amplify. Amplify. Amplify means waa expand, waa ballaarin. Amplify means waa expand, waa ballaarin. For example, positive feedback can amplify motivation and confidence of the team. Jawaab celin wanaagsan waxay ballaarin kartaa dhiiranaanshaha iyo kalsoonida tiimka. Marka ereyga amplify means waa expand, waa ballaarin. Number five waa ereyga loo yaqaano incorporate. Incorporate. Incorporate means waa include, aa ka mid ah. Incorporate. Incorporate means waa include, aa ka mid ah. Number six waa ereyga loo yaqaano consolidate. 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 Consolidate means waa unite or solidarity, waa midow. Consolidate means waa midow. For example, a lot of countries consolidate alliances to strengthen their power. Wadamo fara badan ayaa midoobay, ayaa ku midoobay xulafo si u xoojiyaan awoodooda. Marka ereyga consolidate means waa unite, midow. Lambarka toddobaad waa ereyga loo yaqaano temporary. Temporary. Temporary means waa lasting, waa not lasting, waa shay aan waarin, not permanent. Shay aan joogto ahayn ee aan waarin ah waxa loo yaqaanaa temporary. For example, temporary ceasefire, xabad joojin ku meel gaar ah. Marka ereyga temporary waxaa loo adeegsadaa oo loo isticmaalaa shay aan waarin. Number eight waa ereyga loo yaqaano immutable. Immutable. Immutable means waa permanent, oo cagsiga ereygii hadda aan soo qaadanay ee ahay temporary. Shaygan markuu waarayo wax loo yaqaanaa immutable. Something is immutable hadii la yiraahdo oo something is permanent hadii la yiraahdo, waa shay waaraya oo weligiis joogaya waayo. Number nine waa ereyga loo yaqaano negligent. Negligent. Negligent means waa careless. Careless waa taxadaro, taxadaro. Shay lagu cayaaray waxaa loo yaqaanaa negligent. Number 10 waa ereyga loo yaqaano destitution. Destitution. Destitution means waa poverty. Waa poverty, faqiirtinimo ama saboolnimo. Destitution. Destitution means waa poverty, waa saboolnimo. Lambarka 10aad waa ereyga loo yaqaano detrimental. Detrimental. Detrimental means waa harmful. Something is detrimental hadii la yiraahdo oo something is harmful hadii la yiraahdo, waa isku macno, waa shay khatar ah oo halis ah oo dhibaato leh. Lambarka 12aad waa ereyga loo yaqaano assurance. Assurance. Assurance means waa safety, badbaado. Assurance means waa safety, waa badbaado. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano autonomy. Autonomy. Autonomy means waa freedom, waa xornimo. Autonomy means waa freedom, waa xornimo.
Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano consensus. Consensus. Consensus means waa agreement, waa heshiis. Consensus. Consensus means waa agreement, waa heshiis. Number 15 waa ereyga loo yaqaano testimony. Testimony. Testimony means waa evidence, waa caddayn. Testimony waa evidence, caddayn. For example, the witnesses provided testimony supporting the prosecution case. Goobjoogayaasha waxay keeneen caddayn si u taageeraan prosecution case. Xeer ilaalinta, arrinka xeer ilaalinta si u taageeraan. Prosecution means waa xeer ilaalin. Prosecutorna waa dacwo ooge. Marka ereyga testimony means waa evidence, waa caddayn. Number 16 waa ereyga ugu dambeeya, waa ereyga loo yaqaano eradication. Eradication. Eradication means waa elimination, waa dabargoyn. Something is eradicated la yiraahdo oo something is eliminated la yiraahdo, waa dabargoyn. Eradication means waa elimination oo dabargoyn ah. For example, poverty eradication, dabargoynta saboolnimada. Halka haddana la soo gaarto, saaxiib, channelka subscribe noo sarad ku cusub tahay. Haddii kale casharka noo like garee si casharka meel fog ugu noogu gaaro.